Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij xasaasi oo aynu ku soo qaadan doono diyaargarow iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga soo warinhayo jiidda hore ee dagaalka ee gobolka Sool iyo xuduudda SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Maleeshiyaad beeleedyo uu soo abaabulayo taliska Muuse Biixi ayaana lagu soo daadgureeyey deegaanka Oog, halkaasi oo ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen, halka diyaargarow culus ay ciidanka SSC Khaatumo halkaasi ayaguna ay ka samaynhayaan. Oga xasaasiya ayaynu barnaamijkeennan ku soo qaadanayna oo laga helaya deegaanadaasi. Si aad u hesho markasta barnaamijyada ku saabsan arrimaha Soomaaliya, fadlan channelkeena kusoo biir adiga oo subscribe sii dhahanaya, barnaamijkana like sii saar si uu asxaab kale usii gaadho. Ugu horreyn aynu ku bilownee wararka naga soo gaadhahaya deegaanada ee xuduudda u ah SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland ee gobolkaasi Sool ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada maleeshiyaadka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ay ka wadaan deegaanka Oog. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee labada dhinac ay ka wadaan ee gobolka Sool ayaa waxa ee daba socda hanjabaado iyo sidoo kale digniine ay hawada isku marinhayeen labada dhinac. Dadka deegaanka ee deegaanada la isku horfadhiyo ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa ka cabsanaya in halkaasi uu dagaal uu ka dhaco xilli labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan. Somaliland ayaa iyadu maalmihii u dambeysay ciidamo kusoo daadguraynaysay maleeshiyaad beeleedyo ah dhanka furimaha dagaalka si ay u xoojiyaan kuwa ee ku sugnaa deegaanka Oog oo iyagu damacsan inay duulaan kale ay ku qaadaan goobihii laga qabsaday dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay ee 25-kii Ogosto, halkaasi oo gebi ahaanba hubka dhigis loogu sameeyey maleeshiyaadkii Muuse Biixi halkaasi kusoo daadguraynayay. Somaliland ayaa wadda qorshe ay ku doonaysa inay dib gacanteeda ay ugu soo celiso deegaano ay sheegtay inay ka tirsan yihiin Somaliland ka mid yihiin oo ka mid aan idhaahdee gobolkaasi Sool. SSC Khaatumo ayaa dhankeeda sheegtay inay waajibaadkeeda ay ka gudanayso iskuday kasta oo ay qorshayso Somaliland, iyadoo meesha ka saartay sheegashada Somaliland ee ah inay Laascaanood hoos tagto taliska Muuse Biixi ee Somaliland. Somaliland ayaa dagaalkii dabayaaqadii Ogosto looga adkaaday iyada oo lagu qabsaday saldhiggii Gooja Cadde. Wixii markaasi ka dambeeyey taliska Muuse Biixi oo isagu jahawareer ku dhacay iyada oo runta iyo beenta uu kala saari waayey ayaa wada in abaabul beelaysan uu ka bilaabo xuduudda SSC Khaatumo. Si kastaba, waxaa durba isa soo taraya walaaca laga muujinhayo dagaal mar kale dhex mara ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, iyadoo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ay ka digayaan dhibaatada ka dhalan karta dagaalkaasi. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dhowr maalin ka hor laga hor sheegay in taliska Muuse Biixi uu wada abaabul mar kale dagaal uu kaga samaynhayo deegaanada SSC Khaatumo. Laakiin maamulka SSC Khaatumo waxa uu sheegay isku day kasta ama hal rasaasa hadduu kaga soo dhaca dhinaca Somaliland inaysan eegan doonin oo ay ka tallaabayaan xuduudooda, waajibaadkoodana ay ka gudanayaan, taasi oo xaaladda sii adkaynaysa. Haddaba iskudayga iyo abaabulka halkaasi ka socda iyo xaaladda dhaqdhaqaaq ee dagaal ee laga soo warinhayo deegaanka Oog iyo maleeshiyaad beeleedyo hab qabaa'il uu soo abaabulay taliska Muuse Biixi oo halkaasi dhowaanahanba lagu soo daadguraynayay iyo diyaargarowga iyo jawaabta culus ee ka timid dhinaca SSC Khaatumo, hadba wixii ka soo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaa daawadayaal aad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabayn. Inta barnaamijkan mid lamid aan ku kulmayno, nabaadina.